Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Ninkani wuxuu yidhi: "Xaas baan qabaa. Xaaska xaaladda kusoo korodhay baa waxay tahay," buu yidhi, "marka aan u tago ee aanu gogol iskugu nimaadno ayaa," wuxuu yidhi, "xaaskii ay kala dhacaysaaba, qaylay afka furanaysaa, qof tabcaana oo dhulyaala ayay tahay," buu yidhi. "Way neeftuuraysaa, cadho ayay iigu jawaabaysaa. Arrintaana waxay noqonaysaa qof aada iyo aada u diidan hawshaas. Sidaana may ahaan jirin ee maxaad igula talinaysaa?" buu yidhi. Aada buu mahadsan yahay. Haddaynu u nimaadno, haweenku waxay maraan maraaxil badan oo runtii caafimaad ahaan iyo xaalado temporary aba way maraan iyo xaalado medical condition aba intaba way maraan, sida dadkuba markaa ragga qaarkoodba ay xaalado caafimaad ugu yimaadaan oo dareenkooda saameeya, haweenkana way ugu yimaadaan. Waxaa markaa jira calaamadaha ninkani uu ka dhawaajiyey ama uu inoo sheegay ayaa qaar ka midii waxay inoo iftiiminayaan haweenaydan aynu kula talin lahayn xaaskiisa inuu ninkani kaxeeyo oo goob caafimaad uu geeyo. Markaa faytamiinka leha folate inaad eegto, faytamiinkaasi xaaska levelka uu marayo faytamiin ku filan ma haysataa? Sababtoo ah symptomka aad tilmaamtay qaar ka mida ayaa faytamiinkaas marka uu qofka ku yaraado ama haweenka marka uu ku yaraado lagu arkaa. Waxaa ka mid ah haweeneydu inay irritabilitygeedu u bato, yacnihii haweeneyda diiqadeeda iyo cadhadeeda iyo kulaylkeeda iyo hiiftaankeeda iyo waxaas inay bataan. Waxaa ka mid ah short breathness waxa la yidhaahdo, oo in neeftu ay ku yaraato ama neef qabtin iyo neeftuur badan ay isku aragto. Waxaa ka mid ah xaaladda leeha fatigue oo lagu arko haweenka marka uu ka yaraado faytamiinka leeha folateku in ay tabcaan noqdaan oo aanay dhulkaba ka dhici kara ka kici karaynin, oo haddii sida uu tilmaamayo ninkani haweeneyda ninku xataa haddii uu qabto oo uu is yidhaahdo kaxee ama meel u dhaqaaji ama dhinac u riix ama dhinacan, xaaladaha xiliyadaasoo kale inay haweeneydu ay tahli weydo, awoodi weydo oo ay tamar u weydo, qof tabcaana oo kala daadsan ay noqoto. Waa xaaladaha lagu arko faytamiinkaasi inuu ka yaryahay haweeneyda. Xaaladaha kale ee lagu arko faytamiinka le folate oo haweenka aada iyo aada muhiim ugu ah, aadna muhiim ugu ah haweenka marka la joogo, waxaa sidoo kale lagu arkaa xanuunka leha anemia, in markaa uu ka yaraaday dhiiggii oo dhiiggeeduna uu aada hoos ugu dhacsan yahay, gaar ahaan dhiiggii dhiigga gaduudani inuu ku yaryahay, aada ugu yaryahay ayaa lagu arkaa. Calaamadaha kale ee lagu arko waxaa ka mid ah waxa la tongue issues, in ay xagga carabka ay wax kaga yimaadaan, nabaro iyo boogo carabkeeda markaad eegto inaad nabaro aad ku arkayso. Markaa calaamadaha aad tilmaamtay qaar ka mid ah ayaa waxay yihiin symptom of vitaminka lea vitamin folate ama vitamin B9 in markaa uu ku yaraado qofka ayaa calaamadaha aad sheegtay qaar ka midii markaa deficiencies uu ku jiro ama qofka uu ku yaryahay lagu arkaa. Markaa xaaska waad kaxayn doontaa, baadhis caafimaad baad marin doontaa, faytamiinkaasaa la eegaya. Haddii uu ku yaryahay, dhakhtarku marka uu baadho markaas ayuu markaa soo siin doonaa, xaaladuna caadi bay ku noqon doontaa. Intaasaan taladaada kusoo ururinayaa. Fadlan muuqaalkan haddii aad wax ka faa'iiday, bulshadeena kale la sii wadaag. Wixii su-aalaha aad qabtaan commentiga ayaad nagu reebi kartaan iyo goobaha kale aad nagala soo xidhiidhaanba. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Inahaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.